Saddex caruur ah ayaa lagu soo waramayaa inay ku gubteen dab ka kacay guri ku yaala magaalada Boorama, sida warkaan magaaladaasi uu nooga soo diray wariyaha Somali Cable, Jaamac Dude.
Dabkan ayaa ahaa mid khasaare xooggan geystay, islamar ahaantaana ay ku naf waayeen saddex carruur ah oo ka soo jeeda hal qoys. Gurmadyo kala duwan oo goobtaasi gaadhay ayaa waxaa ka mid ahaa ciidamada debdemiska gobolka Awdal oo garab ka helaya ciidamada booliiska gobolka Awdal, taliyaha saldhigga dhexe ee magaaladani Boorama iyo taliya ku-xigeenka ciidanka debdemiska gobolka Awdal oo warfidiyeenada la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen khasaaraha rasmiga ee uu geystay dabkani.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maanta abbaaro 11-kii oo midhidhala, guri ku yaalla xaafadda Jarka, gaar ahaan qaybta muxuu ahaa dugsiga sare ee Umaya oo galbeedkiisa koonfurtiisa ayaa waxaa ka kacay dab, waxaana ku dhintay saddex carruura oo aad iyo aad geeri looga xumaado ayaa halkaa ka dhacday. Dee Ilaahay baana qadaray. Waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah idinka siiyo dadkii carruurtaasi ay ka geeriyoodeen, idinkana iimaan fiican Allah idin siiyo oo aad kaga hadhaan.
Howlgalkaa dab ee ka dhacay xafadda Jarka wuxuu ahaa laba maqsin oo jiingada, waxaana ku geeriyooday saddex ubada oo gabdha ah oo da'dooduna kala ahayd 6 jir, 4 jir iyo 2 jir, kaasoo uu aqalku dusha kaga quflaa. Sababaha inaan gaari weyno oo macnaha dhibta hore u qabsadan dabka u dhacday waxayd aqalka u quflaa. Kabacdi dabkaasi howlgalkiisa waxaa lanoo soo sheegay 10-kii iyo 13 minidh, waxaana tagnay 10-kii iyo 17 minidh. Waxaan soo saarnay saddexdii ciyaala iyagoo qudhu ka baxday oo aan lafahooga iyo jidhkoogu laakiin kala daadan.
Waxyaabaha caqabadaha jira waxaa ka mid ah dadweynuhu 990-ga waxay ka dhigaan saddex nin ba ka dhigaan. Horta marka ugu horreysa waxay garaacayeen dadku saddex nin bay garaacayeen. Annaga waxaa noo soo sheegay askari ciidanka ka mid ah oo hadda shaqada ka baxay markii oo meesha deganaa ayaa nagu soo wargeliyay in halkaa dab ka jiro oo dad ay qaylayaan. Isla goob isla markiiba maanu sugin intaan la soo garaacayay kaayage. Markii waanu baxnay, waanu tagnay goobtii, waanu gaadhnay. Dadweyne waxaa noo sheegay inay garaacayeen saddex nin inay garaacayeen ba noo sheegay. Ta kale jirta waxay ahayd mar alle marka goobtii la tago dadweynihii iyagii baan laga shaqayn karaynba. Waxa weeyaan markaanu goobtii tagnay eenu gaadhnay, waxaa dhacay in dadweynihii maarta maxay meeshii baa nooga horreeyaan oonu meel aan ka marnaba aan weyno, oonu maarta haddaan hoos dhigana aan ka weyno, haddaanu gaadhi soo gelin aan ka weyno, meel aan ka marnaba aanu weynay, oo taasna caqabad bay nagu noqotay. Horta waddooyinka magaaladu aad bay u yaryar yihiin. Halkan saaka markaanu ka laabanay waddada aad bay cidhiidhi noogu ahayd, baabuurtuna waa baabuur waaweyn sadarka saamba ee ka muuqata. Ta kale jirta waxay tahay biyaha oo aad nooga fog meesha. Markii aanu tagnay baabuurtu inoo buuxeen, isla markaan dhamin haddana waan soo dhaaminay, laakiin booyad la'aan jirta awgeed oo baabuurtaa raacda. Mar walbana media waan ka sheegnaa, dadweynaha waanu sheegnaa, martan booyad ma jirto. Ta kale jirtaa waxay tahay muxuu ahaa marka meeshii meyd ama yaalo ama dhaawac jiro ambalaas ma jiro. Maanta waxaanu raadinaynay ambalaas baan raadinaynay. Maanta intaanu ambalaas ka raadinaynay ay 30 daqiiqo ku dhowaad in ka badan baan raadinaynay. Markii dambe waxaan soo helnay marta maxay ambalaas marta khayrlaasiye cisbitaalka international ku leeyahay aan soo helnay. Meydkiina waanu qaadnay, waxaanu ku wareejinay cisbitaalka magaalada ee Boorama ayaanu ku wareejinay.
Dhankooga waxaa halkaasi warfidyeennada kula hadlay qaar ka tirsan dadkii ka agdhowaa goobtii uu dabku ka kacay, islamar ahaantaana ka mid ahaa gurmadyadii goobtaasi gaadhay.
Sidayda xudheen aqalku daw gubtay, iyada ciyaalkuna way eeg way ay joogeen, ay way dhinteen, may joogin, ay waa laga maqnaa.
Waa masaayib baa halkan ka dhacday walaalo, wadarkasaa wariyey. Waxaa ka dhacay halkan saddex carruuro oo walaalaa ayaabaa gurigan ku gubtay. Xilligii la adeeganaya bay ahayd ee dumarku adeegga u bixi jireen. Ilaa abbaar meelaha 11-kii meelahaasay ahayd yaan ku qiyaasi karnaa saacadda 10-kii meelaha, inkastoo inaan eeginta saacadda uun meelun ka soo yaacnay gurmadkii dee. Saddexdii qof, saddexdii carruur halkan meydkoogii laga qaaday, imika isbitaalka ayay ku sugan yihiin magaalada Boorama. Marka haddaba wax Ilaahay laga alabaryo, masaayib Ilaahay laga alabaryo.
Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV.